Inay ka dhacday Buurtinle joogfal aan loo dulqaadan karin muddaan fiirsanaynay. Waxaan u dulqaadan waayay duruufaha jira oo abaareed iyo dadka baaba'aya iyo duunyada iyo dulmiga iyo kutubashada ina dheereeya samaynayo. Halkaa waxaa lagu dejay guddigii oo taagan, guddoomiye ku-xigeenkii oo taagan, 200 oo qoys baa lagu dejiyey. Waxaana laga siiyey dadkii deegaanka 25 qoys. Inta kalena waxaa tagrifalay oo qaatay oo ku tagrifashay sharci. Waxaanu leenahay dastuuriya in kalfadhiga markay 6dii bilood ay dhammaataba in la qabto. Waxaan codsanayaa laba qodob inay dowladda dhex wax ka qabato: in kalfadhigii aanu helo, musuq maasuqa baahsanna inaan ninkaa nin wax lagu aamini kara maahaye, inta kalfadhiga ka horraysa inaan ummadda wax loogu dhiibin.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa safar shaqo ku gaaray deegaano ka tirsan degmada Buurtinle, kuwaasoo ay saameysay abaarta daran oo ka jirta deegaanadaasi. Waxaana wafdigu ay gaareen deegaanka Korbarwaaqo oo laga qaybinayay xilligii ay gaareen mas-uuliyiintaasi deeq raashin ah oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, degmadana ay soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha heer Puntland. Dhanka kale, wafdigan oo kormeeray deegaanka Korbarwaaqo iyo waxa la gaarsiiyey ayaa sheegay in deeqda la gaarsiiyey deegaanka Korbarwaaqo ee gaaraysa 25 qoys raashinkood, halka 175 qoys raashinkoodna aan la aqoon meeshii la gaarsiiyey. Guddiga abaaraha degmada Buurtinle iyo gudoomiyaha degmada ayay ku eedeeyeen musuqmaasuq iyo isdoomarin ay ku sameeyeen raashinkaasi dadka masaakiinta loogu talagalay. Waa siday hadalku u dhigeen mas-uuliyiintu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culimaudiinka deegaanka Korbarwaaqo, waxayna xaqiijiyeen in lasoo gaarsiiyey deegaanka 25 qoys raashinkood. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada waxay sheegeen in gudoomiyaha degmada iyo guddiga abaaraha degmada Buurtinle ay ku eedeeyeen musuqmaasuq iyo isdoomarin raashinkii degmada la keenana ay ku sameeyeen musuqmaasuq baahsan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintaasi, iyagoona si deg dega fariin ugu diray guddiga abaaraha heer Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, inay la socdaan meelaha la gaarsiinaya raashinka, in la gaarsiiyey dadka masaakiinta ahaa iyo in kale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay qabato kalfadhigii golaha deegaanka degmadaasi, inta kalfadhiga laga gaarayana aan waxba loo dhiibin gudoomiyaha degmada iyo guddiga abaaraha heer degmo, lagana rabo mas-uuliyiinta dowladda Puntland inay iyagu gacantooda ay ku gaarsiiyaan dadka masaakiinta ah wixii loogu talagalay.
Tan iyo saaka nus saac meeshaasaan fadhiyey, waa lagu kala dareeray, waxaan ka helayna ma jiraani. Meesha 14 sano baan deganaa oo degaan u lahaa, waxaan Kurbarwaaqa ka helayna ma jiraani. Waxay naga doonaan mooye. Daydi wataa waa qallalan tahay, waa degannahay, dad 20 qoys ku dhow baanu degannahay, waxaanu ka helayna ma jiraan. Qaalqayminaya tan iyo saaka waa joogay, waxaana hadda lagu kala dareeray, waxba kama helin, waxba laygama siin. Wax ila hadlay iyo wax jeedaashay midna ma jiro. Ka lugaynaya barkadaydina wataa waa hungo, duunyo cagablana kama imaano, waa baktiyaa waxaan ka imi dee baahina saasay noo haysato. Wax loo dhiibayana dad muslimiinta garanaya oo wax kala yaqaan oo qofka shaybka iyo qofka baahan kala yaqaan waa inay wax noogu dhiibaan. Aya noogu dhiibin taajiro aan waxba kala ogeyn oo reerahooda ku meersanaya.
Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, ka mid ah golaha deegaanka degmada Burtinle. Waxaan rabaa inaan xog kooban siiyo degmada Burtinle. Waxaa ka jira musuqmaasuq aad u ba'an, taasoo wada guddoomiyaha degmadu lama tashado golaha deegaanka, guddiga abaaraha oo hadda uu sameeyey isaga lama tashado. Hadda tusaale ahaan Kurbarwaaqaan joognaa maantay, waxaa la keenay 200 oo qoys raashina. Xertaa meesha degan waxaa la 25 baad leedihiin, 25na u haya guddoomiyaha oo guddoomiyaha u haya 175, 150 kalena isagaa keenay, deegaanka maaha. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ogeysiino guddiga abaaraha degmada Burtinle. Way ogyihiin intii awal dad uu xushay buu ahaa, in badan oo fahmi weyday oo culummo iyo nabadoonno isku jirana cadaalad xumays markay arkeen bay iskaga baxeen. Inta kalena waxma weydiiyo, go'aan buu soo qaataa. Xalay waxaan ognahay markuu sheegay xal uu ka war heleen xoog xaalna saddex meelood baan ku qoraybay. Deegaamada Burtinle hoos yimaada waxaa kale ilaa toddoba deegaan, sideed deegaan oo si abaartu dhacday aan la tegin baa jira, waxba aan la geyn. Gooladaa ka mid oo laamee ku taal, Baldacaryaraa ka mid ah, Misirta hadda adoo ka yimaadeen baa ka mid ah, Dhextaal baa ka mid ah, Dhismood koryaal waxaa ka mid ah ceel weynaa ka mid ah, meelo aan weli la tegin baa jira si deegaanka u yimid. Xaarxaarka intaa inoo jirta Islamic Relief aan weli imaan baa lagu qoray, wax kaloo tegey male. Marka waxaanu rabnaa oo guddiga abaaraha ee Puntland ogeyseena iyo wasaaradda gargaarkaba inaan cadaaladi ka jirin, la fiirsan karin waxaa meesha ka jira. Dad islaamaan nahay, bir Rabadaan baa soo dhammaatay, hadda Maraykan wadda soona islaam baa nahay, been ka sheegi mayno. Xog dadkaa la wareysan karaa deegaan wax lagu qiiminaya. Deegaanka waxaa la sheegay 150 ku qoran tahay ama 20 ama 15 bay ku ama 25 kuwa ugu badan. Inta kalena guddoomiyaha keenaya. Taa saxaafaddii inuu caburiyo waxba ma sheegi kartaa, isku dayaya. Dadkaas qaarkood waa laga soo gatay raashinka masaakiinta loo keenay, qaarna isagaa soo qora oo soo qore, qaarna dad uu isagu laaluushayo ayuu siiyaa. Xildhibaanaan war ka hayn, golo deegaan joogaan war ka hayn, guddoomiye ku-xigeenkii degmada hadda nala jooga saakaa ugu horreysay.
Deegaankan maanta waxaa la keenay 200 oo qoys raashinkood. Waxaanu ogaanay labada boqol oo qoys 175 guddoomiyaha waxa weeye u tashaday, 25na dadka deegaanka la siiyey. Xilligan hadda lagu jiro waxaan ogsoonnay in abaaro ba'an ay jiraan oo deegaanada Puntland deegaan deegaan dhaama uusan jirinin, deegaan deegaan dhaamana uusan jirinin. Sidaas awgeedna iyadoo la rabay deegaanadii markii la kormeeray oo la tegey in deegaamada wixii haba yaraadaana wixii soo gaara in deegaamada loo teeleeyaa la rabay. Halkii la rabay deegaamada in wixii loo teeleeyo oo sidii wax u gaari karaan dadka wax loo gaarsiiyo, ninkii guddoomiyey waxaan fursad buu ka dhex arkay, ganacsi buuna ka bilaabay. Oo hadda waxaa markhaanti ah labadaa boqol oo qoys 25 baa dadka masaakiinta ku leeyihin. Inta kalena waxa weeyaan isagaa u tashtay, 25 ka midana si gaar u leeyahay dadka masaakiinta. Waxaanu sheegaynaa guddiga abaaraha Puntland inaan dadkii wixii loogu talagalay aysan si saxa u gaarinin. Buurtilana oo abaaraha waxa weeyaan dadkii wixii xilkas ahaa waa isaga baxeen. Dadkii nabadoonnadii iyo culimmadii wixii wax garanaya markay arkeen ninkan siduu wax ku wado dadka masaakiinta lugooyo ee dibidaabyada loogu geysanaya ay arkeen, damiirkoodu waa siin waayeen, waana isaga baxeen. Waxaan rabnaa marka guddiga abaaraha Puntland hadday ugu talagaleen waxaan dad masaakiina inay siiyaan, inay dadka ay wax siinayaan ay u yimaadaan, ay kormeeraan, ay waxa ayagu gacanta ka saaraan. Ninkaan nin mas-uuliyad qaadi kara guddoomiyaha ma ahan, nin dadka xilligan adag lagu hadlayn kara ma ahan. Waa nin baahan, waxa la yidhi nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. Marka ninkan nin ummaddan wax loogu dhiibi kara, nin ummaddan masiirkeeda loogu dhiibi kara ma ahan. Xilligan hadda aan joogno dadka isagu uu keensaday baabuurtay ka wada buuxsay, raashinka uu ku guranaya waa la dareerayay. Dadka masaakiinta meesha loogu yimidna meesha fadhiyaan. Wuxuu kaloo adeegsanayaa uu isku dayayaa inuu sameeyo dad kaloo baahan oo masaakiina oo uusan waxba siinoo wax beena u sheegay. Wuxuu dhahay saxaafad kale inta qabataan oo duubtaan waxa tiraa wixii waana soo gaareen, wax rasmi cid soo gaadhay iyo cid yimidna ma jirto. Marka waxaan u sheegaynaa guddiga abaaraha Puntland iyo waxa weeyaan gobolka laftigiisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxa Buurtinle imaanaya inay il gaara u yeeshaan oo ay fiiriyaan oo ninka aan dadka wax loogu dhiibin. Haddii waxa weeye guddiga abaaraha Puntland ayagoo fariintayadan ay soo gaadhay, annagoo isugu jira xildhibaanadii golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo waxa weeye dadka deegaanka isugu jira oo dad horena hore ay u hadleen dhibaatada jira ay hore hayeen cabashada hayeen, hadday guddigu u sii dhiibaan oo waxa weeyaan ay arrintaa maanta dhacday mid kale ugu sii dara u dhiibaan, waxay noqonaysaa isaga iyo ninka iyaga iyo ninkaas ku mid bay noqonayaan. Guddiga waxaan ku ognahay rag culimaa, dad odayaala oo muxtarima oo culimaa baa ku jira. Ninkaas mar dambe dadka wax ugu dhiiban. Wixii hadda haray, wixii hadda maanta uu baasan kara waa baasada iyo wuxuu qaadan karay. Waxa haray iyo deegaamada haray ninka ayaan dadka wax loogu dhiibin oo ha laga ilaaliyo. Golo deegaan baan la shaqayn, xildhibaana waxaan la shaqayn, xoghayaan la shaqayn, guddoomiye ku-xigeen baan la shaqayn, oday iyo muxtarim iyo cid wax garanaysa cid la shaqaysaa ninkaa ma jirto. Waa keligiis, waa ninkaa iska ordaya keligii wax iska haabanaya. Marka waxaan u sheegaynaa ninkaa dadka ha ku hadlaynina, waxa weeyaan waxna ha ugu dhiibina. Haddaa wax ugu talagasheen dadka u keena oo siiya oo u qaybiya.
Annagoo ah golihii deegaanka degmada Buurtinle, meeshan waxaa naga soo gaadhay cabasho ballaaran baa naga soo gaadhay, sidaa awgeed baan u tagnay. Marka waxaa ka jira meeshan cadaalad darraa ka jidha, arrintaasoo waxa weeye meeshaan hadda qondo yar oo loogu talagalay oo 200 oo deegaanka ahayd oo deegaanka laga dhigay in deegaanka la siiyey 25, 175 kalena ay meelo kale aaday. Marka arrintaasaan waxaan u sheegaynaa guddiga Puntland abaaraha arrintaas si cadaalada inaysan u gaarin, wax cadaalada aysan ka jirin meeshaan. Waxa weeye arrintaa marka inay sidaa ay tahay, guddiga waxaan ku ogay niman odayaala inay yihiin oo cadaaladda ka shaqeeyaan, ku dhacayaan jeeb gaar ay ku dhacayaan iyo dana gaar ay ku dhacayaan. Waxaan ogeysiinaynaa inay arrintaa ay tahay meesha waxa ka jira cadaalad darro ay tahay. Marka intaasaan ogeysiinaynaa. Cabashaa naga soo gaadhay deegaanka waxa weye wixii deegaanka loogu talagalay waxaan ahayn waxa weye inay sameeyeen oo deegaankaasna la keenay 200 oo qof oo deegaano kale laga keenay. Sidaan xogta nagu soo gaaraysayna Gudoomiyuhu si gaar inuu arrintaa u maamulay 200 deegaankana waxa weeye marka la keenay, marka 175-na waxa weeye ay sida deegaanku inoo caddeeyeen inuu uu la yimid, 25-na deegaanka la siiyey. Kol haddaan u cabanayno cabasha ma jidhee, guddiga Puntland oo abaaraha waxaan u sheegaynaa arrintaa inaysan wax cadaalada aysan ka jirin, cadaalad aysan ka jirin arrintaa. Waxa weeye maanta arrintaa way dhacday, waxay ahaydba way dhacday. Kuwa dambe hadda maanta la beriya wixii la qaybinayo deegaanada ah, sida saxda deegaanada in loo siiyo, waayo ninkaa mas'uuliyad ma qaadi karo. Guddiga ee la shaqaynaya, weliba guddoomiyaha gobolkana waxa weeye waa nin odaya weeye. Marka waxaan leenahay oo la socda weliba guddiga la shaqaynaya iyo cidda kale mas'uuliyiinta oo arrintaa ka shaqaynaysa, waxaan u baahannahay ina Buurtile cadaalad hesho oo sida maaragtay wax ugu fiican yihiin deegaanada waxa weeye loo kala qoondeeyo, sida u kala baahi badan yihiin. Xilli abaaraa jidha, xaaladooda lagama sheekayn karo. Marka laakiin wixii macnaha abaaraha jiray haddii qaabad kale looga dhex faa'iidaysto oo waxa weeye ganacsi laga dhex arko, waxaan u arkaa inay cadaalad darro tahay.
Saaka waxaan kormeer ku nimi Kurbarwaaqo. Haddii aan ogeyn cadaalad darrada iyo maamul xumada ka jirta degmada, anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii. Waxa samafal ku yimi ama waxa deegaanka shaqadiisu tahay, guddoomiyuhu sharciga waa ku tuntay, keligii taliyuu ku wataa, dhammaanna wuxuu tagri falayaa awoodihii ay nidaamka dawladnimo ka xaaraansanaa ayuu isticmaalay. Cadaalad darradu waxay maraysaa deegaamo 7 hadda ilaa 8 ah sidii naloo doortay inaan kormeer tegin, wax loo geeyey iska daayay. Abaaraha ka taagan maantana waad og tihiin Puntland oo meel walba baahida mid biyood iyo mid baad siday yihiin, dad iyo duunyo xaalufka ka taagan waad og tihiin. Waxaan ogeysiinayaa dowladda Puntland, golaheeda sare, madaxweynaha, baarlamaanka, guddiga abaaraha ee Puntland iyo gobolka. Waxaan ogeysiinayaa inay ka dhacday Buurtinle joogfal aan loo dulqaadan karin. Muddaan fiirsanaynay, hadda ka hor mar baan cabasho geeyey qodobaysan, wax lagama qaban, mana aysan gaarin baarlamaanka iyo golaha sare ma gaarin. Jidka baa layga qabsaday, ma lamana gudbin. Maanta iyo maantaan shaqada bilowna inta ka dhex leh kutumasho sharci baa ina dheereeyo waday. Maanta waxaan u dulqaadan waayay duruufaha jira oo abaareed iyo dadka baaba'aya iyo duunyada iyo dulmiga iyo kutumashada ina dheereeyo samaynayo. Halkaa waxaa lagu dejay guddigii oo taagan, guddoomiye ku-xigeenkii oo taagan, 200 oo qoys baa lagu dejiyey. Waxaana laga siiyey dadkii deegaanka 25 qoys. Inta kalena waxaa tagrifalay oo qaatay oo ku tagrifashay ina dheereeye. Waxaa idiin caddayn idinku tahay inaysan wax cadaalad intaa markii iyagoo ay guddigii abaaraha iyo dul taagan yihiin, gumaratoori dul taagan yihiin, intaa markuu sameeyey markii laga maqaya maxaad malaynaysaa? Waxaan Ilaahay hortii ka caddaynayaa anoo guddoomiye ku-xigeenkii degmada ah, meeshaan dulmi foolxun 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 oo waxaan Ilaahayna ku raalli noqon karin, ummadda islaamka ay ku raalli noqon karin inay ka dhaceen. Waxaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada sharci waxaanu leenahay dastuuriya in kalfadhiga markay 6dii bilood ay dhammaataba in la qabto. Kalfadhiga hadda intuu muddo dhaafay waad garanaysaan. Rabadaan baa awal lagu cudadaaray, rabadaankii waa dhammaaday. Waxaan codsanayaa laba qodob inay dowladda dhex wax ka qabato: in kalfadhigii aanu helo, musuq maasuqa baahsanna inaan ninkaa nin wax lagu aamini kara maahaye inta kalfadhiga ka horraysa inaan ummadda wax loogu dhiibin. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa guddiga uu magacaabay waa dad uu xushay, intii uu ku khaldamay oo dad islaam wax garanaysa ahaydna way iska cashishay, musuq maasuqay kula shaqaynayaan. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa saxaafadda inuu caburiyo ku talagalay.